Barnaamijka wacyigelinta dib u eegista dastuurka. Muwaadin, ku soo dhowow barnaamijkeenna wacyigelinta dastuurka ee cutubka shanaad oo ay idiin diyaariyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, Guddiga La Socodka ee Dib u Eegista Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Kadib ansixintii labada aqal ee baarlamaanka wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah, ayuu Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka diyaariyey cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka si loogu gudbiyo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Muwaadin, diyaarinta cutubka shanaad wuxuu Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka u maray tabta iyo habraacyada ku xusan qodobada 133aad iyo 134aad ee dastuurka. La tashiyo ballaaran oo hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka la yeesheen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada dalka. Cilmi baarisyo uu Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka sameeyey, isagoo kaashanaya khubaro ku xeeldheer arrimaha dastuur samaynta ee heer caalami iyo heer qaranba. Heshiisyada siyaasadeed ee uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaran, gaar ahaan heshiiska asteynta awoodaha ee la gaaray Diseembar 2022, kaas oo tilmaamaya cutubka shanaad. Cutubka shanaad: nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muwaadin, cutubka shanaad oo ah mid muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya wuxuu xeerinayaa nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si loogu dhoweeyo muwaadiniinta adeegyada dowladda. Haddaba waa kuwee arrimaha ugu muhiimsan ee lagu tilmaamay cutubka shanaad? Arrinta koowaad: heerarka dowladda. Muwaadin, dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu heerarka dowladda u kala qaybiyey laba heer oo kala ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. La tashiyadii qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa muujiyey in heerarka dowladda uu noqdo saddex heer oo kala ah: 1, dowladda federaalka; 2, dowlad goboleedyada; iyo 3, dowladaha hoose. Arrinta labaad: dhismaha dowlad goboleedyada iyo sohdimahooda. Muwaadin, iyadoo dastuurka kumeelgaarka ah uu xeerinayo dhismaha dowlad goboleedyada, haddana soo jeedinta guddiga waxaa lagu nidaamiyey habraaca lagu dhisayo dowlad goboleedyada cusub. Arrinta saddexaad waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muwaadin, si waafaqsan qodobka sagaalaad faqraddiisa labaad ee wax kabeddelka dastuurka oo baarlamaanku ansixiyey, oo xeerinaya in nidaamka magaalo madaxda lagu nidaamiyo wax kabeddelka cutubka shanaad ee dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka wuxuu maqaamka caasimadda ka diyaariyey saddex xulashooyin oo la doonaya in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ka xusho hal xulasho. Xulashada koowaad: gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka. Tusaale, Abuuja waa magaalo madaxda dalka Nigeria, waa caasimad hoos timaada xukuumadda federaalka. Xulashada labaad: caasimad dowlad goboleed ah. Tusaale, magaalada Baarliin ee dalka Jermani waa caasimad dowlad goboleed ah oo si buuxda u leh awoodaha dowlad goboleedyada. Xulashada saddexaad: caasimad ku dhex taalla dowlad goboleed. Magaalada Ottawa ee dalka Kanada waa magaalo ku dhex taalla dowlad goboleed lagu magacaabo Ontario. Arrinta afaraad: iskaashiga heerarka dowladda. Muwaadin, dastuurka wuxuu xeerinayaa iskaashiga, isagoo ku waajibinaya dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda in ay dhowraan una hoggaansamaan mabaadi'da federaalka oo ay ka mid yihiin in awoodda dowladdu baahsan tahay una qaybsan tahay dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda, in muwaadin walba meel kasta uu ka jooga dalka iyo deegaan kasta helo xuquuq, adeegyo iyo waxqabad dowladeed oo isku mid ah oo ku dhisan xaqsoor, in heer kasta oo dowladeed ay hesho kalsoonida iyo taageerada shacabka, iyo in uu jiro xiriir iskaashi iyo wada shaqayn joogto ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dhexdooda si loo ilaaliyo midnimada masiiriga ee qaranka. Arrinta shanaad: dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waxay yeelan doonaan dastuur aan ka hor imaanayn dastuurka federaalka. Dastuurka dowlad goboleedyadu yeelanayaan ayaa lagu xusi doonaa in dowlad goboleedku yeelanayo golo wakiilo, golo fulineed iyo golo garsoor. Arrinta lixaad: astaynta awoodaha heerarka dowladda. Muwaadin, dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu xusayaa keliya afar awoodood oo u gaar ah dowladda federaalka oo kala ah arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka, iyo siyaasadda lacagta. Dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu farayaa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ka heshiiyaan awoodaha kale. Haddaba soo jeedinta wax kabeddelka dastuurka waxay ku salaysan tahay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran.
Waxaa loo qaybiyey awoodaha u gaarka ah dowladda federaalka 44 awoodood, awoodaha u gaarka ah dowlad goboleedyada 29 awoodood, awoodaha u gaarka ah dowladaha hoose 32 awoodood, awoodaha wadaagga 20 awoodood. Muwaadin, dhammaan qodobada uu ka kooban yahay cutubka shanaad ee nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaad ka heli kartaa mareegta Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, www.icric.gov.so.